Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa qiimeynta dufcaddii 20aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Photoshop. Waxqabadkan dhammaantiisii ardayda waxay kusoo qabteen softwareka Photoshopka. Ardaydan haddeer aan bandhiga u sameyneyno waa ardaydii 2 bilood ka hor aan diiwaangelinteedii idinla soo wadaagnay. Xitaa markaas aan idin sii sheegnay in ardaydaas 2 bilood kadib waxqabadkooda aan idinkula wadaagi doono YouTube-keenii, insha Allah. Alxamdulilah, haddeer waxay taagan tahay 2 bilood kadib, waana xilligii idin soo bandhigi lahayn waxqabadkoodii. Ugu horeyn, intaan bandhiga waxqabadka la gaarin, waxaa idin la wadaagi doonaa inay socoto diiwaangelintii dufcaddii 23aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Dhammaan waxay ku bixi doonaan computer ay ku bixi doonaan. Wixii faahfaahinna, insha Allah, waxaad nagala soo xiriiri kartaa numberkan aan qaybta hoose kuugu dhaafi doono. Aanu imaano waxqabadka ardayda. Ugu horeyn, ardaydan waa class Photoshop keliya. Illustratorka muuqaalkan kiisii horeeya idinkugu soo bandhigay. Dufcaddanna waxaa Ilaahay mahadiya in 80 arday ay ka aflaxeen oo ay dhammaysteen. Maaha 80 arday isdiiwaangelisa maaha, ee 80 ardaya dhammaysatay oo projectyadii iyo course practicekii, waxyaalihii requirementska ahay oo dhan soo gudbiyey. Alxamdulilah, waa ardaydii ugu waxqabadka badneed tira ahaan. Qiimeyntan toos usii gudageli doonaa. Ardaydan siday u kala horeeyaan micnaheedu hadda kama dhigna in ay kaalmaha u kala galeen. Waxqabadkoodii iyo sixitaankiisii groupka lasoo dhigay, natiijadana sidoo kale groupka lagu soo shaacin doonaa, iyo rank ahaan arday walba iyo markiskiisii groupka lagu soo shaacin doonaa, insha Allah. Haddeer waxaan sii gudageli doonaa qiimeynta waxqabadkoodii. Qiimeynta waxa aan ku sameynayna wuxuu noqonaa final project, gaar ahaan qaybta mockupka. Waxaana ku hormari doonaa Yunis Saadaq Yuusuf Aadan, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Yunis companygiisi waxaa loo yaqaanaa Sara Pharmacy and Health Care. Okay, kan waa logodiisii. Midabadu isticmaalayana waa jaalahan iyo bluega waaye. Kan waa Facebook coverkiisii. Yunis, qualitygaaga xooga wuu liitaa, inaad aragtidna waa rajeynaa. Kan waa isla Facebook coverkiisii. Kan sidoo kale waa business card designkiisii. Maasha Allah, quality ahaan iyo design ahaanba aad iyo aad u fiican yahay. Kan waa isla business card designka. Kan waa letterhead designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan, shaqo fiican oo qurux badanna waad qabatay. Kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa billboard designka. Kan waa isla billboardki. Kani waa roll up banner design, aad uu soo koobay. Barcodekan ama scan codekan ay detailska ku xusan yihiin saa rajeynayo. Kan waa roll up banner kale. Kan waa trifold brochure design. Kana sidoo kale waa posteradii: jimco wanaagsan poster, subax wanaagsan poster iyo normal poster. Okay, aan sii fiirin. Kan waa stampka timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate-ka. Yunis, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad inoogu soo xustay iyo fariintan aad nala soo wadaagtayba. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa. Xirfadaadina Allah kuugu sii guuleeyay. Intaan dadaalkaaga inuu kasii ballaarnaadana waa mid aan rajaynayo oo joogto uu sii noqdo, insha Allah. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kanna sidoo kale kan waa calendarki. Kan waa calendarki coverkiisii. Kan waa t-shirtigii, koofidii, calankii. Sidoo kale bakerigii. Kan sidoo kale waa bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa desk nameplatekii. Kan waa desk nameplate. Kan waa shopping bag. Kan waa shopping bag. Kan waa case. Kan waa hadda t-shirtigii. Kan waa shopping bag sidoo kale. Kan waa bacdii oo shopping bag. Kan waa extra activity, waxyaalo uu asaga kusoo dardaray waaye. Yunis, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa waxqabadka quruxda badan iyo fariinta aad kusoo gabagabaysayba. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaa. Maasha Allah, waa mahadsantahay, Yunis. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Suldaan Nuur Gedi. Qaybta mockupkaan fiirin doonaa, gaar ahaan projectigiisii. Suldaan iyo waxqabad. Suldaan kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Indhasame. Kan waa logodiisii. Labada midab uu isticmaalayo waa colorkan. Kan waa logodiisii. Kan sidoo kale waa logada. Kanna sidoo kale waa isla logodii. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa isla Facebook coverkiisii. Kan waa business card designka, waa business cardka uu ku howlgalayo. Kan waa letterhead designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii. Kan sidoo kale waa qeybta dambe ama backga ID cardka. Kan waa billboard designka. Isaad billboardkan xoogaa yar quality dhankiisiiya aad iyo aad u hooseeya, waa billboardka. Kan waa roll up banner design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa isla trifold brochure. Kan waa jimc wanaagsan poster. Kan waa normal posterki waaye. Kan waa stampka timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan sidoo kale waa isla annual book coverka. Kan waa calendarki. Kan sidoo kale waa t-shirti. Kan waa t-shirti. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa hadda bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan.
Kan waa desk name plate-kii, kan waa shopping bag-gii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Suldaan Nuur Geedi. Aad iyo aadan kuugu hambaliyayna, Suldaan Nuur. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Zakariya Ismaaciil Maxamuud, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Zakariya iyo waxqabad Zakariya, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Dalsoor Online Academy. Asagana waa akademiyad Dalsoor Online Academy. Kan waa Facebook coverkiisi waay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii, waa business card aad iyo aad oo simplicity ah, aad iyo aadna u qurux badan. Kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure-ka, kanna waa posteriski Subax Wanaagsan normal posterkii, Jimc Wanaagsan poster. Kan waa Jimc Wanaagsan posteradii halhala. Kan waa normal posterkii, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stampka ama timbrihii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa isla stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar coverkiisii, kan waa calendarkii bil ka mid ah, waa t-shirtigii, waa koofidii, waa poster kale, kan waa hadda ID cardkii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping bagii, kan waa casekii, kan waa extra activity oo asaga uu kusoo daray waayo. Waxyaalahan oo dhan waa extra activity oo asaga uu kusoo daray, maasha Allah, aad iyo aadan kuugu hambaleyna. Kan waa calankii, kan waa t-shirtigii, kan waa keychainkii, kan waa hadda extra activity, maasha Allah, aad iyo aadan kuugu hambaleyna, ustaad, waxqabadka quruxda badan ziyaadada ah aad kusoo dartay iyo intii lagaa rabay oo aad sideedii aad u keentayba. Hambali aan ku leeyahay, insha Allah, Zakariya Ismaaciil Maxamuud. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir. Okay, projectigiisii aan isla fiirino, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigiisi waa real estate, Bedri Real Estate aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa loogadiisii, kan waa sidoo kale waa isla loogadiisii, inkastoo weli midabadeedii aanan arkin. Waa loogada sidoo kale, waa kana midabadiisii, labadan midab uu ku howlgeli doonaa. Loogadiisiiyo plus midabadeediina waa kana. Kan waa the Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii, si aad shaqo aad iyo aad wanaagsan oo qurux badan oo soo qabtay. Kan waa hadda letterhead designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designka. Okay, kan waa isla billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure designki, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa posteradii oo hal mock up lasoo wada geliyey, Subax Wanaagsan, Jimca Wanaagsan iyo normal posterkiba. Kan waa Subax Wanaagsan, kan waa stampka ama timbrihii, kan waa card brandingkii. Ustaad, stampkaaga ama timbrahaagii xooyar qaybtan qoraalka hoos u sii jeedaa, waxay ahayd inaad soo gedisid oo madax madax aad usoo toosisid, sababtoo hadda way foorartaa qaybtan Muqdisho Soomaaliya way foorartaa. Kan waa card brandingkii. Ustaad, saa ujeedid, qualityga dhankiisii aad u liitaa, aad iyo aad weliba inaad ka wanaajisid intaana waa rajaynaa. Kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan aad usoo qabatay, waana kaaga mahadcelinaa xuskaagii aad noogu soo xustay iyo maamuuskaagiiba. Ilahayna ha kugu guuleeya adiga iyo dhammaan ardayda kaleba xirfadan aad dhamayseen, insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar designki, kan waa flyerki, kan waa flyerki, kan waa CV-gi, kan waa t-shirtigi, kan waa qalinkii, kan waa awardki, kan waa shopping baggi. Intaana waxqabada waxaa la imaaday oo xataa extra activity aad u badanna uu kusoo daray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa Nasra Maxamed Cabdinuur, final projectigeedii, gaaraan qaybta mock upkan fiirin doonaa Nasra iyo waxqabadkeedii. Nasra kambanigeedii waxa waaye Basta Macaan Restaurant, waa maqaaxi. Okay, kan waa loogadeedii, midabada isticmaalaysana waa jaalaha in colorkan beerbeerka oo kale ah. Kan waa Facebook coverka, maasha Allah, midabo maqaaxi ku haboon. Okay, kan waa business card designki, kan waa ID card designki, kanna sidoo kale waa letterhead designki. Nasra, xoogeer qoraalka sizekiisii inaad match garaysiduu ahaa qaybtan sare oo titleka iyo qaybtan isku size inaad ka wada dhigtay umalayna. Marka xoogeer meeshan ilaa 14 oo kale uu badnaan inaad size ahaan ka dhigtid aa ficnaan lahayd. Kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska Jimc Wanaagsan, Subax Wanaagsan iyo normal posterki, kan waa stampka timbrihii, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahadcelina award certificate kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad noogu soo xustayba. Ilaahay kugu guuleeyay, Allahna kula garab gala, insha Allah, adiga dhammaan ardayda kaleba. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kanina waa qalinkii.
Kan waa desk name plate-kii, kan waa shopping bagii, kan waa mobilekii, kan waa USB flashkii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Nasra. Okay, waxqabad qurux badan, maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleynaya. Intaas inaad kasii joogtay sidaan rajeynaya. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Nimca Weli Cabdulaahi, final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa Nimci waxqabadkeedii. Nimco kambanigeed waxaa loo yaqaanaa Naafic College aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkeedii, si wanaagsan oo qurux badan. Midabada ay ku shaqeynaysana waa labadan blue, bluegan oo blue skyga ama blue lightka ah, bluegan darkga ah. Kan waa Facebook coverki, kan sidoo kale waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kanna sidoo kale waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stampka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kanina waa award certificate-ka. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, ustaad, award certificate-kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad noogu soo xustayba. Jazaak Allah, adigii dhammaan ardayda kaleba. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar designki, kanna sidoo kale waa bakerigii, kan waa desk name plate-kii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa casekii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii, kan waa extra activity iyada uu kusoo dartay waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Nimca Weli Cabdullaahi. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Nimca Xasan Sabriye, final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Nimca kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Ubad Care, waa kambani caruurta lagu daryeelo. Okay, kan waa Ubad Care, labada midabeyn isticmaali doontaa. Kan waa Facebook coverki waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designkeedii waaye, maasha Allah. Kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska jumc wanaagsan, subax wanaagsan, normal poster, kan waa stampka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Nimca, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya shahay sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan quruxda badan aad noogu maamustayba. Jazaak Allah. Xirfadda aad baratayna Ilaahay kugu guuleeyo, dadaal intaan ka badanna waa kuu rajeynaya insha Allah. Mahadsanid. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa annual book coverki, kan waa calendarki, kan waa hadda extra activity waaye, koofidii, casekii, bashqadii, calankii, sidoo kale USB flashkii, extra activity bakerigii, desk name platekii, qalinkii, shopping bagii, t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Nimca Xasan Sabriye. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Saalax Maxamed Cigale, final projectgiisii gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Okay, aan sii fiirin waxqabadkiisii. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski jimca wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal posterki, kan waa stampka timbery, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad noogu soo maamustayba. Ilaaha kuu guuleeyo adigii dhammaan ardayda kaleba insha Allah. Dadaalkiini inaa intaa kasii laba jibaartiin oo kasii horumarisiinaa rajeynaa. Okay, kan waa grand opening invitationki, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa award certificate, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa desk name plate-kii, kan waa face maskigii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa loogadii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa bakerigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Saalax Maxamed Cigale. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Sudays Cabdiraxmaan Cismaan, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa Sudays iyo final projectgiisii. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Shafi Hospital. Okay, aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designki, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designka, kan sidoo kale waa roller banner designki, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii, normal posterki iyo jumca wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo qurux badan aad inoogu soo maamustay.
Adiga dhammaan ardayda kaleba, maasha Allah, jazaak Allah. Xirfadaad barateen Ilaahay idinkugu guuleeyo. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendarkii, kan waa koofidii, kan waa app layout designki, kan waa bakerigii, kan waa desk name plateki, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa qalinkii, kan waa USB flashki. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Sudays Ibrahim Cismaan. Arday xigaan fiirin doonaa Zuhayra Bile Xusein, final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Zuhur Graphic Designer. Okay, kan waa Facebook cover designkiisii, kan waa business card designka si wanaagsan oo qurux badan, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal poster. Inkastoo ustaad normal posterka la rabay uu ahaa mid kambanigaaga ku saabsan ama ka hadlaayo ama ka warbixinayo. Marka kan waa stamp timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate-ka. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamusay ama noogu soo xustay sharaftan quruxda badan. Dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad gelisayba Ilaahay kugu sii guuleeyay, insha Allah. Kan waa invoice designka, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa calendarki, kan waa calendarki, kan sidoo kale waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kanina waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping bagii, kan waa caseki. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Zuhayra Bile Xuseyna la imaaday. Arday xiga aan qiimeynta ku samayn doono wuxuu noqon doonaa Cabdifataax Cabdulaahi Sagal. Cabdifataax iyo final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Cabdifataax kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Midib Cap Travel Agents and Cargo. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, business card designki, letterhead designki, ID card designki, billboard designki, roll up banner design, trifold brochure design. Kan waa trifold brochure, kan waa posteriski. Jimc wanaagsan, ustaad, jimc wanaagsan. Kan waa midaan cashar ahaan annaga YouTube-ka soo gelinay, mana la ogolo waxaan annaga YouTube-ka soo gelinay ama cashar ahaan u qaadanay ama xitaa qolo kale ay soo gelisay ama xitaa idea ahaan horay u jiray in dib aa usoo qabatid ma la ogola. Idea cusub waa la rabaa. Subax wanaagsan poster, normal poster, sidoo kale stamp timbre, card brandingki, grand opening invitationki, award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sharaftan qurux badan iyo sida wanaagsan qurux badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, calendarki, kan waa desk name plateki, koofidii, caseki, calankii, bashqadii, bakeerigii, sidoo kale qalinkii, t-shirtigii, sidoo kale airplanekii, face maskigii, USB flashkii, sidoo kale gaarigii. Waxyaalahan oo dhan waxaa soo qabtay sidaad. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaa awardkan kale oo gaarka ah. Maasha Allah, jazaak Allah. Intaan wax qabad waxaa soo qabtay Cabdifataax Cabdulaahi Sagal. Ardayga xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, waxqabadkiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiisa horta waa mid waxbarasho, waxaana loo yaqaanaa Jaamacadda Bariga Africa. Okay, aan fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designkii. Ustaad, Facebook coverkan qoraalada aadaad uga buuxisay, inkastoo aan ogahay waxyaalaha jaamacadda ay bixisay inuu yahay, laakiin qoraalka tirada badan hadda kuma habboona. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, inkastoona mock up ku jirin, asagoo mock up ana waa kana. Kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska jimc wanaagsan, subax wanaagsan, normal poster. Kan waa stampka timbre. Ustaad, stampkan waxaa laga yaabaa asagoo PNG ahayn oo background wataad mock-upka gelisay, marka saas darteeda qaybtan cadaanka ee usoo baxday. Kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover designki, kan waa calendar designki, kan waa t-shirt, kan waa letterhead designki, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kanina waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping bagii, kan waa caseki. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday waxyaala extra activity waay kuwan. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdullaahi Yuusuf Maxamuud Sodog. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdisamed Axmed Daahir, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa Cabdisamed iyo mock-upkiisii. Kan waa loogadiisii Zoheb Designer, kan waa Facebook coverkiisii, shaqo wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki. Ustaad, billboardkaagi xooga midib ahaan, midibka color brandiga inuu ka duwan yahay aad moodaa. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqata copyright oo sawirkaad isticmaashay iStock aad kasoo dejisay. Waxaa fiican sawirada isticmaalaysa kuwa tayadooda ay sareyso oo wax copyrightna aan ka muuqanin inay ahaadaan. Okay, kan waa letterhead designki, sidoo kale isagana copyright ka dhex muuqato. Kan waa trifold brochure design, lamid waaye, copyright ka dhex muuqdaan. Kan waa posteradii, sidoo kale lamid, copyright ka dhex muuqdo.
Kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya award certificatekan quruxda badan, waqtiga aad gelisay, sida wanaagsan oo aad noogu soo maamuustayba waa kaaga mahad celinaa. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report designkii, kan waa calendar designkii. Isagana sidoo kale waxaa ka dhex muuqato iStockgi. Ustaad, si gaarana waan kaaga mahad celinaa awardkan gaarka ah aad hadday noogu soo maamuustay. Maasha Allah, jazaaka Allah. Shaqo wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, Ilaahay kuugu sii guuleeyo, intaa i kasii badanna waa rajeynaya insha Allah. Okay, kan waa bakerigii, kan waa calankii, kan waa hadda mobilekii, kan waa koofidii, kanna sidoo kale waa extra activity oo asaga kusoo daray. Waa maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan. Kan waa qalinkii. Intaana waxqabad ah, maasha Allah. Saa dadaalkaa hore usii wad, Cabdisamad Axmed Daahir. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdullaahi Ibraahim Cabdi. Final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdullaahi waxqabadkiisii, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Alcimra School. Kan waa midabadiisii waaye. Okay, kani waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Ustaad, logoda geeskan ay geysay waxaa laga yaabaa inayna xitaaba soo muuqaninba. Marka okay, kan waa business card design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan sidoo kale qaybta dambe waa ID cardki waaye. Kan waa billboard designki, kan waa billboard designki, kan waa roll banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski, maasha Allah, oo jimc wanaagsan poster, normal poster. Kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa award certificate kan quruxda badan, sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo xustayba. Maasha Allah, jazaak Allah. Dadaalkaagana Allah kugu sii guuleeyo, dadaalkaagana inaa intaa kasii labalaabtidaan rajaynaa. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar designki, kan waa koofidii, kan waa baki, kan waa t-shirtii, kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa bakerigii, kan waa desk name plateki, kan waa qalinkii, kan waa casekii, kan waa shopping bagii. Intaana wax ka badan waxaa la imaada Cabdullaahi Ibraahim Cabdi. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cali Maxamuud Maxamed. Final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupka, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Royal Smile Dental Clinic. Kan waa logodiisii, midabadu isticmaalayna aaday u qurux badan yihiin, maasha Allah. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Set capitalize waxaa ka fiicnaan lahayd small case inaad ka dhigtid, maadaama qoraal paragraph uu yahay. Kan waa hadda ID card designkiisi, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designki, kan waa hadda roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo qurux badan hadda inoogu soo maamustay. Maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa receipt voucher design, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report coverkiisii, kan sidoo kale waa calendar coverka, kan waa calendarkii caadiga ahaa, kan waa calankii, kan waa casekii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii, kan waa shopping bagii, kan waa bashqadii, kan sidoo kale waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa koofidii, kan waa desk name plate, kan waa haddana certificateki. Mar kale saad mar kale mahadsanid. Dadaalkaagina intaa kasii labalaabtidna waa rajeynaya insha Allah. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Canab Xasan Cabdullaahi. Final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Canab kambanigeedii waa Salon. Kan waa the Facebook coverkeedii. Canab xoogaa Facebook coverka quality ahaan inuu qualitygiisii hooseeyaad moodaa. Marka laga yaaba mockupka inuu yahay ama inuu designka markaa save garaynaysa resolutionkiisii uu yahayba si wanaagsan oo qurux badan, balse quality dhankiisii insha Allah mararka xiga inaad aada usoo hagaajisidaa rajeyna. Kan waa business card designka, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Kan waa letterhead designka, isagana si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card design, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner designki, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal posterki waaye, stampkii, card brandingki, grand opening invitationki, award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo qurux badan oo award certificate-kan haddeer aad inoogu soo xustay. Maasha Allah, dadaalkaad bixisayna Ilaahay kugu sii guuleey, dadaalka inaa intaa kasii labalaabtidna waa midaan rajaynaya. Kan waa billboard designki, kan waa annual book cover designki, kan waa hadda calendarki, sidoo kale koofidii, card brandingki, desk name plateki, calankii, casekii, bakerigii, qalinkii, shopping bagii. Maasha Allah, Canab, dadaalkaaga sii labalaab oo intaa kasii ballaar insha Allah. Arday xig wuxuu noqon doonaa Anas Cabdi Cali. Anas course practice kaliya soo gudbisay, annagana waxaan qiimeyn ku sameynaynaa waa final project. Marka final project inaad dib kasoo qabatid, soo gudbisidna waa rajeynaa. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cusmaan Xasan Cusmaan final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Final project mockup. Cusmaan companygiis waxaa loo yaqaanaa Galeer Spare Part, waa company spare part ah. Kan waa Facebook coverkiisii. Okay, kan waa business card designka, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design. Saa trifoldigan saad ujeedid ma nidaamsana oo cabir ahaanna kuma nidaamsana. Saa ujeedid qoraalka xataa intuu kasii dhex gudboyaa. Marka mockupka markaa gelinaysa inuu yahayna waa laga yaabaa inaad sidaan u design garaysan waa laga yaabaa. Sidaan hadduu designinka yahay, waxaa fiican cabirkiisii saxda inaad isticmaashid. Mockup markaa gelinaysa hadduu yahayna inaad hal hal xab u gelisid. Marka trifoldigan xogeer waa isku dhex yaacsan yahay. Okay, posteradii qoraalka geeskan jira inta space tira badanaa ka haysataa. Marka xooyar intoo kale inaad isaga soo sikisid waxyar spacekan adoo ka faa'iideysanayo. Normal posterka waaye, jimc wanaagsan iyo subax wanaagsan. Okay, intana hadda qoraalkan waa soo celcelisay, Lorem ipsum oo kalena waaye. Marka lorem ipsum waxyaalaha mamnuucu ka mid ahaa. Okay, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa award certificate kan sida wanaagsan oo gaarka iyo sida guudba aad noogu soo xustay. Maasha Allah, Ilaahay kugu guuleeyo dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendarki, kan waa furihii gaariga, kan waa desk name plate-ki, kan waa desk name plate-ki, kan waa calankii, kan waa boxki, kan waa koofidii, kan waa bashqadii, kan waa haddaa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa waxyaale extra activity uu asagu kusoo daray. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyana Cusmaan Xasan Cusmaan. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Deeqa Xasan Cali, final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Deeqa iyo waxqabadkeedii. Kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Doll Home Decoration. Okay, kan waa Facebook coverka, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kanina waa car brandingki, kan sidoo kale waa isla car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate-ka. Maasha Allah, shahaado sharaf qurux badan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina ustaad, maamuuskaaga iyo xusitaankaagiiba. Ilahina ha kuugu sii guuleeyo. Inkastoo logoda koorkan aad geysay, spacekan cadaanka ah haystid inaad uga faa'iidaysatiyuu ahaa, dadaalkaad bixisayna Ilaah ha kuugu sii guuleeyo, intaa kasii labalaab insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa invoice designki, kan waa stage banner designki, kan waa annual report designki, kan sidoo kale waa isla annualki, kan sidoo kale waa calendarki, kan waa bashqadii, caseki, bakeerigii, shopping bag, kanna waa desk name plate-ki, kan waa qalinkii, kan waa shopping bag, kan waa calankii, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa bakeerigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Deeqa Xasan Cali. Ardayga wuxuu noqon doonaa Ibrahim Cusmaan Xasan, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Ibrahim companigiis waxaa loo yaqaanaa Azam Travel Agency. Kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii, normal poster, jimca wanaagsan iyo subax wanaagsan. Okay, kan waa stampka timbery, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate-ki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa desk name plate-ki, kan waa t-shirtigii, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa casekii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii. Saad dadaalkaaga intaa inaad kasii laba laabtid oo kasii laba jibaartidaa rajeyna, waxqabad intaan kasii qurux badanna insha Allah projectyada xiga inaad kusoo bandhigtid. Hambalyo. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Khaalid Axmed Cabdiraxmaan, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Khaalid companigiisi waxaa loo yaqaanaa Dream Coffee, inkastoo aanan qoraalka si fiican loo arkin, laakiin waa kina Dream Coffee waaye. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii waaye, kan waa stampka timbarihii, kanina waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, Kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa annual report book coverki, kanna sidoo kale waa extra activity, kan waa extra activity. Waxyaalahana waa waxyaala extra activity uu asaga kusoo daray, waa Khaalid Axmed Cabdiraxmaan. Maasha Allah, waxqabad qurux badan, ustaad, aad iyo aadaan kuugu hambaleena. Arday wuxuu noqon doonaa Ladna Maxamed Daahir, final projectgeedii, gaaraan qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Ladna, ustaad, ugu horeyn order listigaagu isdabamarsan yahay, macnaha tira ahaan sidii la rabay inay isu xigsadaan haddeer isuguma xigaan. Inaad isku soo xijisidaana ficnaan lahayd, maadaama order list loo rabo. Order list tira waa kusoo qortay, laakiin sida warqadda ay ugu xusan yihiin inay isugu xijisiduu ahaa. Kan waa hadda logodii waaye. Kan waa trifold brochure. Trifoldiguna waxaa umalaynaa qodobka sideedaad uu ahaa ama waxqabadka sideedaad. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimca Wanaagsan poster, jimcadana qodobka sagaalaad uu ahaa. Kan waa calankii, kan waa calendarkii, kan waa roll up bannerkii, kan waa mousekii, kan waa billboardkii, kan waa t-shirtkii, kan waa hadda posterkii, kan waa saacadii, kan waa bakerigii, kan waa billboardkii, kan sidoo kale waa shopping bagii, kan waa business card design, kan waa casekii, kan waa book notekii, kan waa koofidii, kan waa caseki sidoo kale, kan waa bashqadii, kan waa face maskii, kan waa USB flashkii, kan waa extra activity oo isaga kusoo daray ID cardkii, award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa ee award certificate-kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad inoogu soo maamustayba. Mahsanid, jazaak Allah. Dadaalkaad bixisayna Ilaahay kugu guuleeyay adigii dhammaan ardayda kaleba. Kan waa qalinkii, kan sidoo kale waa stage banner designki, kan waa letterhead designki, kan waa invitation card designki, kan waa waxyaala extra activity oo Ladna ay kusoo dartay. Aad iyo aadna aan kuugu hambalyeynaya dadaalkan aad bixisay iyo waqtiga aad gelisayba. Hambalyo, Ladna Maxamed Daahir. Arday xig wuxuu noqon doonaa Maryam Cabdullaahi Cusmaan, final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan sii fiirin doonaa. Ugu horaan kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Electronic. Hadda wax kale ma sii raacsiisna. Aan fiirino sloganka. Ustaad, quality dhankiisa aad u liitaa, aad iyo aad weliba. Electronic, ustaada, order listigaaga inuu isdabamarsan yahay. Kan waa annual book cover designki, kan waa posterki, kan waa posterki, kan waa hadda Facebook coverki, kan waa flyerki, kan waa qalinkii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa shopping bag, kan waa coffee, kan waa ID cardki, kan sidoo kale waa keychainki, kan letterhead designki, kan waa letterheadki sidoo kale, kan waa extra activity, Subax Wanaagsan poster, kan waa logodii. Sidaad order listiga inuu isdabamarsan yahay, shaqadina hawshaadii way gaaban tahay, qaarkoodna waa bilaa quality. Insha Allah dadaal badanna waa kuu rajeynaa insha Allah. Classkan waxyaalahan aad iyo aad kuugu ammaanayo, malaha waxaan umalaynaa classkii gabdhaha ugu badnaa ama ardayda ugu badan oo gabdhaha ay project diyaariyeen ama ay toos oo uga aflixeen inuu ka mid yahay, tiro 10 gabdha ku dhawaad oo kale. Maasha Allah, waa wax lagu farxo waaye, sababtoo dadka qaaraa laga yaabaa in graphic designka wiilasha keliya leh in ama waxyaalaha computerka la xiriiro oo dhanba ama skillska oo gacanka qabashada inta badan wiilasha besle in loogu talagalay. Kan waa wax si fudud aad ku baran kartid computer ba haddaa haysatid, adoo xaafadaada iska dhex jooga, laakiin waa haddaad han u haysid waayo. Wax walba hankaa ka muhiimsan, ilan waxaad ku riixaya inay jiraan waaye oo kugu qasbaya inaad waxaan daawatid, practice ku samaysid, ku celcelisid, marar qaar meelaha kuugu istaaga inaad u dulqaadatid, wax kugu qasbaya inay jiraan waaye. Marka taana waa muhiim. Okay, arday xig wuxuu noqon doonaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, final projectgiisii, gaaran qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Maxamed Xasan iyo projectgiisii. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Maalin Restaurant, waa kambani maqaaxiya. Kan waa Facebook coverkiisii. Ustaad, qoraalkan tirada badan aad iyo aad looga haboon yahay, laakiin cover aad aad u qurux badan aa soo qabatay, inkastoo hadda qaybtan xataa hoos ay gashay, qaybta contactiska hoos ay gashay. Safe area ina u samaysida fiicnaan lahayd. Kan waa business card designki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kanina waa ID card designki. Si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc Wanaagsan posterki, kan waa Subax Wanaagsan posterki, kan waa normal posterki, kan waa stamp timbery, kan waa card brandingki. Ustaad, sawirada aad isticmaashay qaarkood copyright-koodii aa ku dhex muuqdo oo alami aad kasoo dejisay. Waxaa la rabay in sawir quality ah aad isticmaashid oo bilaa copyright ah. Okay, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate-ki, kan waa award certificate-ki, kan waa grand opening invitationki. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya ustaad sharaftan quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badanba aad inoogu soo maamusay oo inoogu soo xustay.
Jazaak Allah. Kan waa invoice designka, kan waa receipt voucher designka, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa airplanki, kan waa calankii, kan waa hadda desk plate, kan waa bashqadii, kan waa hadda koofidii, kanna sidoo kale waa application layoutkii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa casekii, shopping bagii, kanna sidoo kale waa desk plate-kii. Intaana wax qabad waxaa la imaaday Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Arday xigaan fiirin doonaa, Maxamed Khadar Cali Cilmi. Okay, final projectgiisii gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Maxamed Khadar companygiisi waxaa loo yaqaanaa MCC Graphic. Kan waa Facebook posterki waaye, saad order listiga uu isdaba marsan yahay. Kan waa Facebook coverkiisi, waa bilaa quality, mock-upka inuu yahayna waa laga yaabaa. Laakiin kanna sidoo kale waa isla bilaa quality. Marka markaan mock up waa ma dhihi karne, qualitygaad ku save garaysay xooga wax ka yara qaldan yihiin. Kani waa hadda business card designki, kan waa ID card designki, sidoo kale waa bilaa quality. Kan waa billboard design, qualitygiisa wuu fiican yahay. Kan waa logodii, kan waa roll up banner designka, inta Lorem ipsum ku jirto inaad ogsoontan waa rajeyna. Kan waa award certificate, kan waa award certificate, kan waa grand opening invitationki, kan waa grand opening invitationki, kan waa stampka timberki, kan waa card brandingki, kan waa sidoo kale waa isla stampki, kan waa flyerki, kan sidoo kale waa isla flyerki, kan waa letterhead designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa jumca wanaagsan posterki, kan waa card brandingki. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Maxamed Qadar Cali Cilmi. Okay, arday xigaan fiirin doonaa wuxuu noqon doonaa Maxamed Sharmaarka Axmed, final projectgiisii gaaraan qaybta mock-upka. Maxamed Sharmaarka companigiisa waxaa loo yaqaanaa Raadraaca Sooyaalka. Okay, kan waa logodiisii, kan waa hadda Facebook coverki waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Ustaad, small case inaad ka dhigtid aa fiicnaa lahayd, waa hadda upper case ama capital letter. Okay, kan waa hadda ID card designki. Ustaad, qoraalkan tirada badan ID cardka aad u yar yahay, hadhow inaan bala arkin aba dhici karta. Marka sidaas darteed inaad iska yaraysidaa fiicnaan lahayd. Okay, kan waa billboard design. Ustaad, designada inta badan qoraalka aada uga badisay. Simplicity inaad isticmaashid, macnaha xogta inaad ku yaraysid laakiin nuxurka aad ku gudbisid, intaasaa muhiim ahaan lahayd, nuxurka inaad ku gudbisid laakiin qoraalka tirada dheer oo paragraphyada tirada badana inaad ka daysid. Okay, kan tusaale oo kale surfaceka aad bixisid bes, intii waxaana qoraalo tirada badan aad ku qaban lahayd ama ku qori lahayd, surfacekaas number one, number two, surfacekaas kale number three, surfacekaas kale bes kusoo koob, insha Allah. Marka kan waa roller banner design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design. Isaad kan oo kale xog badan lagu qoraa maadaama trifold brochure uu yahay. Kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa normal posterki waaye. Okay, kan waa stampka timberki, kan waa car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya award certificate kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamusayba. Adigana dadaalkaad bixisay, juhdigaad ku bixisay, waqtigaad gelisay waa kuugu hambalyeynaa. Inaad sii joogtaysidna waa rajaynaa. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report designki, kan waa calendarki, kan waa calendarki, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa desk plate-ki, kan waa bashqadii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa airplanekii, kan waa saacaddii, kan waa USB flashkii. Intaana wax badan waxaa la imaaday Maxamed Sharmaarke Axmed. Okay, arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdiqaadir Xasan, final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa Maxamed Cabdiqaadir waxqabadkiisii. Okay, kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Jaabir Real Estate. Kan waa logodiisii, kan waa logoda sidoo kale, kan waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Aad iyo aad aan kuugu amaana simplicitygaad isticmaashay. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa hadda billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa hadda normal posterki, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya award certificate kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamuusayba. Ilaaha kuu guuleeyay, adigana dadaalkaad bixisay, insha Allah. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report book cover design, kan waa calendarki, kan waa calendarki, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa desk plate-ki, kan waa bashqadii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa USB flashki, kan waa t-shirtigii, kan waa USB flashki, kan waa extra activity, waa isaga uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan, Maxamed Cabdiqaadir Xasan.
Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Daahir, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamed Cabdulaahi Daahir, okay, aan isla fiirino. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa horta Maxamed Graphics loo yaqaanaa. Kani waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Wax hadda design ama qoraal ah ama contacts ah ama wixii muhiimku ah Facebook coverka kama dhex muuqdaan. Inta keliya waxaa kusoo koobtay "Your text here". Hadda template oo kale aad ka dhigtay. Templateka waxyaalahaas oo kale lagu qoraa. Qoraalkaa inta ku qoro, qofka markuu templateka isticmaali rabaa loo sheegaa, qoraalkaa inta ku qoraa la lahaa. Laakiin adi template maan design aad soo dhista waay. Qoraalka warbixinta kambanigaaga ama halkudhigiisii wixiisii adigaa lagaa rabay inaad ku qortid, annaga inaad noo dirtid maahayn. "Your text here" haddii la dhaho, qof kale inaad wax ka adeejinaysiiya noqonayaan. Okay, kan waa business card designka. Dhanka equalitygan xoogow, dhanka equalitygna aad u liitaa. Kan waa roll up banner designka. Ustaad, mock-upyada iyo qaabkaad u gelisay malaha waxaa filaa mock up sax ma aha, waa waxaad saar saartay sa ila tahay. Waxaa laga garan karaa mock-upkan iyo siduuna isku lahayn. Okay, kan waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Qoraalkii oo aad ugu badan, tayadii oo aad u hooseyso, mock-upkii oo in la saaray aad moodid. Kan waa Jimco Wanaagsan posterkii. Kan waa saad brandi toosanna ma soo qabanin, brandigaaga iskuma toosna. Hadda kan waa school, kan logodii kama dhex muuqato. Kan waa Maxamed Designer. Marka ma isku toosna, xataa logoda laftirkeediya dhexdiisa waxaa kasii dhex muuqda wax oo watermark ah, copyright meesha laga soo dejiyaa. Marka wax isku toosanaa la rabay. Kan waa car brandingki. Kan waa grand opening invitation, wedding invitation aadna soo qabatay. Wedding invitationna hadda ma la saxi doono insha Allah, oo ma la rabo. Grand opening aa la rabaa, micnaha mid daafura. Adigana waxaa soo qabatay mid mehera. Kan waa award certificate-ki. Kan waa invoice design. Saad sida u yaalo waa ujeedaa saan filaya. Invoice-kaaga wuu isdhex daadsan yahay. Masaada shaqada dibaa ugu noqonaysaa gebi ahaantiisiiba. Hal brandi toosanaa la rabaa, sida ardayda kaa horeysay oo kale, brandi isku toosan. Shaqada min bilow ilaa dhammaad hal company besle inay ku saabsan tahay ama ay qusaysaa la rabaa. Marka dibaa ugu noqon doontaa, sababtoo wixii dhanna way kala duwan yihiin, quality wuu liitaa, isku dhexyaac badan sidaan oo kalaa jirto. Marka hal mar shaqo toosan oo qurux badan soo qaba insha Allah, ku noqo. Waxaan oo dhan markaa fiirino, fiiri waxyaala la saarsaaray oo kale uu egyahay tayo ahaan waa ujeedaa saan filayo. Marka toosaad ugu noqon doontaa insha Allah projectigaa. Marka dibaa lagugu celiyey. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Maxamed Axmed Cumar. Maxamed, final projectigaagii practice keliya le soo qabatay. Final project haddeer ima muuqdo. Insha Allah faylashaadii dibina usoo saxidaa rajeynaa. Laba file aa soo dirtay, labadaba course practice waaye. Marka ardayxii wuxuu noqon doonaa Maxamed Xuseen Maxamed. Maxamed final projectigiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Kan waa kambanigiisii, Hygiene Promotiona loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kan waa roll banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Kan waa normal posterki waaye. Kan waa stamp cum timberhi. Kan waa car brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Kanina waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu maamustayba. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Dadaalkaaga intaa inuu kasii ballaartaan rajeynaya insha Allah. Kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk nameplatekii, shopping baggii. Kan waa the casekii, application layoutkii. Kuwaana waa extra activity oo asaga uu kusoo daray. Aad iyo aadaan kuugu hambalyayna, ustaad. Okay, arday xigaan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Axmed Jaamac, final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamed Axmed Jaamac projectgiisii waxaa loo yaqaanaa Lara Hotel, waa company hotel ah. Kan waa isla logodiisii. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kan waa business card designkii. Kana sidoo kale kan waa letterhead designkii. Kan waa ID card designkii. Sidaad font sizekaagi isma waafaqsana oo way kala duduwan yihiin, marka inaa iswaafajisidaa fiicnaan lahayd. Kan waa billboard designkii. Kan waa roll banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa hadda posteriski, Subax Wanaagsan, Jamco Wanaagsan, normal poster. Kan waa stamp cum timberhi. Kan waa car branding. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo maamustay oo noogu soo xustay.
Dadaalkaad bixisay iyo joogteyntaad samaysayna Ilaaha kugu sii guuleeyo, insha Allah. Dadaalka inuu intaa kasii laba jibaarnaadana waa rajeyna. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk, kan waa casekii, kan waa shopping bagii, kan waa application layoutkii, kan waa award. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya annual awardkan. Jazaak Allah. Dadaalkaad ku bixisay, waqtigaad gelisayba waa kuugu hambalyeena. Mahadsanid. Ardaygii wuxuu noqon doonaa Mukhtaar Axmed Cali. Mukhtaar projectigiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Mukhtaar kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Ducaysane Dental Care. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stampka timberhi, kan waa car, kan waa sidoo kale waa stampki, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa award certificate kan quruxda badan ee sida wanaagsan oo quruxda badan aad noola soo wadaagtay iyo waqtigaad gelisayba. Ilaaha kugu guuleeyay, insha Allah. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kanna sidoo kale waa annual report designki, kan waa calendarki, kan waa t-shirtkii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping bagii, kan waa casekii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Mukhtaar Axmed Cali. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Najma Faarax Xaashi. Gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kan waa logoda Nejma kambanigeedii, Himilaya Hospital. Kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboardkii, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kanina waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa bakeri, kan waa desk name plateki, kan waa t-shirtii, kan waa qalinkii, kan waa intaana waxqabadan waxaa la imaaday Najma Faarax Xaashi. Waxqabad qurux badan, dadaalka intaa kasii labalaab, insha Allah. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Raxme Xuseen Cusmaan. Final projectigeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Raxma iyo kambanigeedii. Raxma kambanigeedii horta midab ahaan aad u qurux badan yahay iyo waxqabadkeediiba, Run Real Estate, maasha Allah. Kan waa Facebook coverkeedii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkii, kan waa roll, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner designkii, kan waa trifold brochure design, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stampka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening, kan sidoo kale waa isla card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Award certificate kan aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa waqtigaad gelisay, juhdigaad ku bixisay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, insha Allah. Dadaalka courska guud ahaan aad ku bixisayna mid miro dhaloo guuleystay inuu noqdaan rajeynaya, insha Allah, inaad intaa kasii labalaabtid. Ardayxi waa invoice, waxqabadka xig wuxuu noqon doonaa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual reportki, kan waa calendarki, kan waa koofidii, kan waa koofidii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa casekii, kan waa bakerigii, kanna hadda waa casekii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Raxma Xussein Cusmaan. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Xaamid Xasan Ibrahim. Xaamid, ustaad, horta waxqabadka non order list waaye. Kambaniga waa daryaalka lacagta, okay, waa garanay, laakiin non order list waaye. Sidoo kale marka aad midabada dooratay waxay ahayd inaad ku shaqaysid uu ahaa, laakiin haddeer midabkaana waa cagaar, kan waa jaallo, kan basaa soo celisa. Midabada isticmaaleysidna maaha kuwa logodaada uu ku dhisan yahay maaha. Okay, kan waa card branding. Card branding colorkaaga xitaa kuma shubin oo sidaanaad kusii daysay, logo keliyaad soo dhex dhigtay oo xitaa isma waafaqsano oo isma qaadanayan labadan midab. Okay, t-shirtigii, business card designkii, xogtii lama arki karo, aaday nooga fog, xogtii si fiican looma arki karo oo mockupkan ka duwan inta isticmaashada ahaa designkana aad kusoo muujisid koofidii. Marka waxqabadka, ustaad, kan waa Facebook coverkii, kan waa calendarkii, kan waa letterhead designkii, kan waa logodii, kan waa casekii, kan waa qalinkii, kan waa bakerigii, kan waa billboard designkii, kan waa shopping bagii, kan waa stampka timberhii. Sidaad waxqabadkan, insha Allah, intaa inaad kasii qurxisid kana sii ballaarisidaa rajeyna. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Zakariya Aadan Cali Ibrahim, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Zakariya companygiis waxaa loo yaqaanaa Zaki Supermarket. Kan waa hadda Facebook coverkiisii. Kan waa business card designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designki, letterheadkan uppercase aad kasoo wada dhigtay. Kan waa ID card designki. Kan waa roll banner design. Kan waa trifold brochure. Kan waa billboard designki. Kana sidoo kale waa roll banner designki. Kana sidoo kale waa trifold brochure designki. Kan waa Jumco Wanaagsan poster. Kan waa normal posterki. Kan waa stamp timberki. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sharaftan quruxda badan, isad wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustayba. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher design. Kan waa billboard design. Kan waa hadda annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan waa t-shirt. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa bakeerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa desk nameplate-kii. Kan waa shopping bagii. Kan waa application layout-kii. Kan waa award. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya awardkan sida gaarka aad noogu soo maamusay oo noogu soo xustay. Maasha Allah, jazaaka Allah. Kan waa casekii. Kan waa saacaddii oo extra activity oo asaga uu kusoo darsaday ah. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Zakariya Maxamuud Maxamed. Okay, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii gudageli doonaa. Zakariya companygiisa waxaa loo yaqaanaa Sahal Travel Agents. Okay, waa isla Sahal Travel Agents. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard design. Kan waa roller banner design. Kan waa Jumca Wanaagsan poster. Kan waa stamp timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report book cover design. Kan waa calendarki. Kan waa bakeri. Kan waa koofidii. Kan waa bakeri sidoo kale. Kan waa desk nameplate-ki. Kan waa desk nameplate-ki. Kan waa calankii. Kan waa qalinkii. Kan waa caseki. Kan waa hadda shopping baggi. Kan waa t-shirtigi. Kan waa airplanki. Kan waa extra activity oo asaga uu kusoo daray waay. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Zakariya Maxamuud Maxamed. Waxaa kaloo fiirin doonaa Mursal Cabdixakiin Cabdirashiid. Mursal, course practice keliya soo qabatay, final project yaa ku dhiman. Waxaa kaloo fiirinayna Maxamed Deeq Cabdulaahi Iimaan, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Waxaan kaloo fiirin doonaa Jaamac Axmed Askar. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Waxaan kaloo fiirin doonaa Maxamed Ibraahim Maxamed. Maxamed, waa ogsoontisaa rajeyna, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Waxaan kaloo sii fiirin doonaa Fatima Cali Isxaaq. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Waxaan kaloo sii fiirin doonaa Cabdiwaasac Maxamed Muxamed. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Waxaan fiirin doonaa Cali Cabdulaahi Cali. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Cabdulaahi Cali Maxaaji aan fiirin doonaa. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Ibraahim Cabdulaahi Cusmaan. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project yaa kuugu harsan. Dhammaan waada ogsoontihiin saa rajeynayo. Waxa aan qiimeynta ku sameyneyni waa final project keliya, gaar ahaan qaybta mock-upka. Marka arday walba oo shaqo qurux badan soo bandhiga waan hambalyeynaa. Arday xoogoo shaqadiisa iska dhexdhexaad ahaydna waan rajeynaa insha Allah inuu sii hormariyo. Xitaa midka ay shaqadiisa horumarsaneydna waxaan rajeynaa inuusan isdhiganinoo dadaalkiisa uu sii labalaabaan rajeynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.